Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu annawcu athaani ina waahwaatuha. Wa ama ina waahwaatuha fatansibu lmubtadaa wayusama ismaha watarfacu alkhabara wayusama khabaraha, wahiya sittatu axruf. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhayey. Saddex qeyb ayay u qaybsamayeen. Qaybtii hore ayaan ka soo baxnay, ismiga ayay rafcinayeen, khabarkana waa nasbinayeen. Qaybtaasi saddex qayb bayna ahaayeen: kaana wa akhwaatuhaa, alxuruuf almushabbahatu bilaysa iyo afcaalu lmuqaaraba. Qaybtii labaad ayuu halka ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullah. Qaybtaa labaadna waa qayb ismiga nasbini, khabarkana rafcini. Ismigay nasbinayaan, khabarkana waa rafcinayaan. Qaybkaasi waa wada xuruuf dhammaan, wax ismiga kuma jiro, wax ficleena kuma jiro, waa wada xaraf, waana lix xaraf. Toddobana qaaraa ka dhigaa oo casaabaa marmar lagu daraa, insha Allah meelo kalean ka ogaan doonnaaye. Waxaa kale oo laguba daraayoo toddoba ku noqonayaa baabkan baabka ku xigo laa ayuu ku keeni doonaa, laa tacmalu camala inna. Taana dee sida inay u camalfali, laakiin maadaama ay waxyaaba badan kaga beddelan tahay si goonni ahaaneed ayuu u sheegi doonaa. Wa amaa ina wa akhwaatuhaa fatansibu way nasbini almubtadaa, mubtadahay nasbini. Wayusamaa waxaa lagu magacaabi mubtadihii ay nasbisay ismahaa, ismigeeda ayaa lagu magacaabi. Wa tarfacu way rafcini alkhabara, khabarkay rafcini. Wayusamaa khabarkii ay rafcisay waxaa lagu magacaabi khabarahaa, khabarkeeda ayaa lagu magacaabi. Wahiya xuruuftaasina sittatu axrufin, shan lix xaraf weeye. Inna wa akhwaatuhaa weeye, inna iyo walaalaheeda, inna wa anna dheh, inna wa anna weeye. Wahumaa inna iyo anna litawkiidi nisbati, nisbada adkaynteeda ayay u sugnaadeen, iyo wa nafyi shaki, shakiga oo laga eryayo, laga anfinayo canhaa nisbada. Naxwu qowlihi tacaalaa faina rabbaka ghafuurun raxiim, dalika bianna allaha huwa alxaqu. Inna wa akhwaatuhaa waa lix xaraf. Lixda xaraf kitaabka bilowgiisa iyo ajruumigii iyo kulli waxaan ku soo marnay xarafka inaan la isticmaali karin ilaa macno uu keenaya mooye. Waa xarfun jaa'a limacnan, xaraf macno keenaya waa inuu yahay. Haddaba inna wa akhwaatuhaa lixdaasi maadaama xuruuf ay yihiin, kalaamka waa inay ku soo siyaadiyaan macno, haddii kale lama isticmaali karo. Way camalfalayaan keli looma isticmaali karo. Macnihii ay ku soo siyaadiyanayeen ayuu doonayaa inuu kuu sheego. Inna iyo anna labadaasoo wada socda tawkiid bay faa'iideeyaan, waxbay adkeeyaan. Maxay adkaynayaan? Jumlada waxay ka kooban tahay sideedaba asal ahaanteeda saddex arrimood: musnadun ilayhi iyo musnad iyo nisba. Saddexdaasay jumlada asal u ah. Musnadun ilayhi waa mubtadaha iyo arrimahaasi. Jumladu weliba hadday ismiya tahay waa mubtadaha musnadu ilayhiga iyo musnadka oo khabarkii ah iyo nisbada u dhaxayso, isku xiritaanka mubtadaha ee khabarka la isku xirayo. Waa mubtadaha in lagu xukminayo khabarka inuu sameeyey ama uusan samaynin, nafyi iyo ihbaat, kaasaa nisbe la yidhaahdaa. Haddaba inna wa akhwaatuhaa waxay tawkiidinayaan oo adkaynayaan nisbada weeye. Musnadu ilayhigana ma aha, musnadkana ma aha. Sidii dee kii balaaqada aan ku marnay, nisbada weeye waxay tawkiidinayaan. Inna wa anna litawkiid. Weliba inna iyo anna isticmaallaka nooc bay leeyihiin, si kastoo loo isticmaalaba tawkiidka way leeyihiin. Isticmaallada qaar buu keeni doonaaye. Waa yahay, inna wa anna weeye. Wahumaa litawkiidi nisbati, nisbada adkeenteeda ayay u sugnaatay, iyo wa nafyi shaki, shakiga oo laga anfiyo canhaa, nisbada laga anfiyo, adkayntii weeye. Naxwu qowlihi tacaala ina rabbaka, Rabbigaa, ghafuurun mid dembiga dhaafee, raxiimun naxariisto wey. Innada Allaha ismigeedii weeye, ghafuurun khabarkeedii weeye, raxiimunna khabarun bacda khabar. Wa qowlihi tacaala weeye dalika biana allaha huwa alxaqu.
Anna Allaha ismigeedii weeye, huwa damiiru lfasli, alxaqudana waa khabarkii. Wa kaanna, lafdiga kaannaa litashbiihi, isku shabihid ayay u sugnaatay, tashbiihi almu'akadi weliba la adkeeyey. Kaanna tashbiih bay tusi, tawkiidna way tusi, oo tashbiiha kaafkaa watay, annadana tawkiiday wadatay, labadiioo la isu keenay tashbiih iyo tawkiid ayay wada tusi anna. Weliba sidaan ku marra kii mushabbahay gashaa iyadu, kaanna Zaydan asadun waa yahay. Wa kaanna lafdigaasi litashbiihi, tashbiih ayay u sugnaatay, tashbiihi almu'akadi la adkeeyey. Naxwu qawlika kaanna Zaydan, ninkii Zayd ahaa waaba asagoo asadun libaax ah. Inuu libaax u eg yahay wax la hubo weeye, shaki kuma jiro weye macnihii waa yahay. Kaanna xarfu nasbin wa tashbiihin, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Zaydan ismigiiyoo nasbisan, asadunna khabarkiioo rafcisan. Walaakina, lafdiga laakina'a lilistidraaki, ka dabatag ayuu u sugnaaday. Istidraak yacni haleelitaan, shay inta la sheegay mafhuumkii laga fahmay in laga saaro la doonayo. Zaydun shujaacun, Zayd geesi weeye, laakinahu bakhiilun, laakiin waa bakhiil ninkaa. Zaydun caalimun, ninkii Zayd ahaa caalim weeye, cilmi waa yaqaanaa, laakinahu faasiqun, cilmigii waxba uma tarin weeye. Wakaa waa yahay. Naxwu zaydun shujaacun laakinahu bakhiilun. Walayta, lafdiga laytaa litamani, tamani ayuu u sugnaaday. Tamani talabu maa laa tamaca fiihi iyo talabu maa fiihi cusrun, labadaasaa tamani la yidhaahda. Wax inaadan helaynin aad hubto, yacni waxa weeye talabu xusuuli shayi almustabcadi xusuuluhu, shay la fogaysanayo inaad hesho dalabka aad dalabta ayaa waxaa la yidhaahdaa tamani, ama mustaxiil baa inaad hesho waa yahay litamani. Naxwu layta shabaaba, dhallinyaranimo may caa'idun igu soo noqoto. Walaakina lafdiga laakina'a lilistidraak ee litaraji, laakina taraji bay u sugnaatay, rajayn. Naxwu lacalla Zaydan qaa'imun. Lacalla Zayd tarajiga iyo tamaniga waxay ku kala bedelan yihiin, labadaba waa dalabulmaxbuubi, shay la jecel yahoo la dalbayo. Tamanigu waxaa u raacaya almustabcadi aw almustaxiili xusuuluhu, amaa tarajigu almustaqrabi xusuuluhu weeye, inaad heli ayaa la dhowaysanayaa. Qadrigaan ku mari doonna insha Allahu tacala almustaqrabi xusuuluhu waa yahay. Walacalla litaraji ayay u sugnaatay, naxwu lacalla Zaydan, ninkii Zayd ahaa qaadimun inuu soo galo ayaa rajaynayaa weeye macnihii. Lacalla Zaydan, ninkii Zayd ahaa qaadimun mid soo gelayuu mudan yahay. Watawaquci, ka cabsi ayay u sugnaatay lacallada, wax laga cabsanayana waa loo isticmaalaa. Naxwu lacalla Camran, ninkii Camar ahaa haaliku inuu halaagsaa ka baqayaa wey, inuu halaagsamaan ka baqayaa Camar. Qur'aanka kuma badno lacalla taraji iyo tawaquc iyo waxaa in loo isticmaalo, tacliil ayay ku badan tahay, tacliilna waa loo isticmaalaa, tacliilkaasaana badan waa yahay. Lacallakum tuflixuuna iyo wixii la mid ah. Walaa yataqadamu, ma hormaro khabaru hadihi alxuruufi, xuruuftan khabarkeeda, calayha, walaa yatawasatu baynaha wa bayna ismiha ila ida kaana darfan aw jaaran wamajruuran. Naxwu ina ladayna ankaalan, ina fii dalika lacibra. Halkan wuxuu ka hadlayaa inna wa akhwaatuha ee khabarka ay rafcinayaan inuu hormaro, innada uu ka hormaro lama ogolo, sinaba looma ogolo. Khabarka mar inuu hormaro haddii la diiday, ismigana min baabi alowlaa ma hormari karayo. Horta hal qaacida qabso: xaraf camalfalay, xaraf hadduu camalfalo, shayga uu ku camalfalayo sinaba uma hormari karo sidiisaba. Xaraf macmuulkiisa kama hormari karo. Xaraf iyo waxa uu ku camalfalayo waa inuu xaraf ka horreeyaa mar walba. 13 shay oo waxaa jira weligood aan hormarin, taqadumba aan loo oggolayn. 13-kaa shay waxaa ka mid ah xaraf hadduu camalfalo, xarafkaa camalfalay waxa uu ku camalfalay maba hormari karo, kama hormari karo. Inna wa akhwaatuhaana waa xaraf camalfalayo, soo maahan? Mar hadduu xaraf camalfalaya ay yihiin, khabarkooda ama ismigooda midna ayaga kama hormari karo. Taa xagga ii dhig. Waayahay, ma bannaan tahay khabarka iyo ismiga ayagu in la isdabamariyo?
Inna wa akhwaatuha way horreeyaan caadi, laakiin khabarkii ayaa inna iyo akhwaadkeeda lagu xijiyey, ismigiina waa la dambaysiiyey. Taa ma bannaan tahay? Daraf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay khabarka waa bannaan tahay. Khabarka hadduu daraf iyo jaar iyo majruur noqdo waa la ogol yahay. Hadduusan khabarka daraf iyo jaar iyo majruur ahaynna lama ogola. Oo inna zaydan qaa'imun, qaa'imkaa ma hormarin kartid, oo inna qaa'imun zaydan ma dhihi karaysid. Laakiin inna zaydan fi ddaari hadduu yahay, inna fi ddaari zaydan waad dhihi karta. Intaas u jeedaa. Walaa yataqadamu ma hormaro khabaru haadihi alxuruufi, xuruuftan khabarkeeda, calayhaa xuruufta kama hormaro. Walaa yatawasadu ma dhex galo baynahaa xuruufta iyo wa bayna ismihaa ismigeeda dhexdoodana ma galo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye darfan daraf ow jaaran wa majruuran. Naxwu ina ladayna, ina xarfu nasbin, ankaalanta dambe waa ismigeedii oo nasbisan, ladaynaa darafkaasina waa khabarkii oo muqadam ah. Waa ka ina fii dalika lacibra, ina xarfu nasbin, lacibratan waa ismigii oo dib dhacay, fii dalika jaara majruurkaasina waa khabarkii oo soo hormaray. Watatacayanu waxaa waajibi innaa waajibi innadii almaksuuratu hamsadeeda la kasriyey fi libtidaa'i hadal bilow ayay laazimeen, naxwu inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wa bacda alaa alatii yustaftaxu biha alkalaam, alaa ina awliyaa Allahi, wa bacda xaythu naxwu jalastu xaythu ina zayd, wa bacda alqasami, wa bacda alqawli, waidaa dakhalat illaamu. Halkan wuxuu ka hadlayaa inna iyo anna waxay iska shabbahaan ilaa saddex arrimood yay isaga egyihiin. Kow, xarafnimada way iska shabbahaan, waa xaraf labaduba. Laba, ulaasinimadana way iska shabbahaan, saddex xaraf waay mid walba, laba nuunoo isku shidan iyo hamse awalka taallo. Saddex, camalfalkana way iska shabbahaan, oo ismiga waa nasbiyaan, khabarkana waa rafciyaan. Saddexdaa arrimood way iska shabbahaan. Waxay ku kala beddelan yihiin anna oo hamsada ay fadxisan tahay waa masdariya, madkhuulka meesha ay gashaa waa masdar ayaa laga keenaa. Yacni meel hal ismi looga baahan yahay, hal ismi meel looga baahan yahay oon jumlo looga baahnayn ayay gashaa. Innadana meel jumlo looga baahan yahay meelaan ahayn ma gasho. Mawaadicda ay dhacayaana kala beddelan wey. Markaa ayagoo saddex wej iska shabbahay iyo haddana mawaadicda ay dhacay karaan yaa kala beddelanoo, anna oo hamsada ay fadxisan tahay waxay dhici laazim meel hal ismi looga baahan yahay, meel jumlo looga baahan yahay ma dhici karto. Waayahay, innana meel jumlo looga baahan yahay meelaan ahayn ma dhici karto. Intaa markaan isla fahanno, haddaba mawaadicda ay kala dhacayaan in la kala xadidaa loo baahan yahay. Mawaadicda ay kala dhacayaan saddex qaybay u qaybsamay. Qayb jumlo keliya looga baahan yahay, ismi mufrad meeshaa maba dhici karo. Qaybna ismi mufrad umbaa looga baahan yahaye jumlo maba dhici karto. Meelna ismi mufradna waa laga dhigi karaa, jumlana waa laga dhigi karaa, midkaa doontaad ka dhigi karta. Waa saddexdaa qayb, saddexdaasay ugu qaybsamayaan. Marka meesha jumlo un looga baahan yahay, ismi mufrad ina uusan dhici karin, inna in la yidhaahdaa waajib ah, anna lama dhihi karo. Meesha ismi mufrad ah keli looga baahan yahay, jumlana ayan dhici karinna, anna in la yidhaahdaa waajib ah. Meesha haddii la doono ismi mufrad la dhigi karo, haddii la doonana jumlo la dhigi karaana, inna iyo anna labada waa bannaan. Innana waad dhihi karta, annana waad dhihi karta. Mawaadicdaasuu rabaa inuu kuu kala sheego. Marka mawaadicda markaa jumlo mooyee wax kale uusan dhici karin waxaa ka mid ah jumla musta'nafa la yidhaahdo. Musta'nafa waxa weeye jumla hadal lagu bilowday, yacnii jumla ruuxa siduu u aamusnaa ayuu hadal bilaabay. Markuu bilaabayeyna inna ayuu ka bilaabay, anna ma dhihi karo. Yacni waxaan doonayaa inaan kuu sheego inuu ruux yimid, saan u aamusnaa, inna zaydan qaa'imun waa inaan idhaahdaa, anna zaydan ma bannaano. Jumladaa jumla musta'nafa la yidhaahdaa, fi ibtidaa'i alkalaam waa meesha uu leeyahay. Waxaa la mid ah hadal soo socday yay innada ku dhex jirtaa, laakiin hadalkaa iyo kan dambe iskuma xirna, shaqo iskuma leh. Hadalkaa hore wuu dhammaaday, hadalkan dambena hadduu goonni u socdaa. Hadalkan dambe goonni u socdo, inna haddaad u hormariso waa inaad inna tidhaahdaa, waajib wey, anna ma bannaano. Waa mawdic. Mawdic labaad, alaada istiftaaxiyada ah.
Alaa istiftaaxiya la yidhaahdaa jirtaayo, insha Allah markeeda la baran doono. Inna waxaan ahayn ma daba dhici karto. Saddexaad, xayu waxaa daba dhacaa jumlo waxaan ahayn ma daba dhici karto. Xayu jumladaasi inna haddii loo hormariyo, inna waa inaad hamsada kasrisaa. Inna xayu inna xayu anna ma bannaano. Waxaa ka mid ah qowl, qaalo iyo yaquulu iyo wax saas lah. Hadday inna daba dhacdo, waa in hamsada la kasriyaa. Yaquulu ina zaydan qaa'imun ama qaala ina zaydan qaa'imun waa inaad tiraahdaa. Mawaadic noocaasu tirin rabaa. Adigu ilaa lix mawdica la tiriyaa, laakiin inuu wada sheegi doon ma garanayo. Lixda mawdic isagu dee hal mawdicoo la isku tirin lahaa ayuu kala tiriyey. Fi ibtidaa'i ilkalaam saddex qayb, saddex arrimooduu ku kala sheegay. Jumladii mustanafada ahayd ee hadalka laga bilaabay kow, alaa jumladii daba dhacday lafteeda waa mustanafo, xaytu dabadii jumladii daba dhacday lafteeda waa fi ibtidaa'i ilkalaam ayay soo gelay. Saddexdaas fi ibtidaa'i ilkalaam ayay soo wada gelayaan. Watatacayanu waxaa waajibi inna, innadii almaksuuratu hamsadeeda la kasriyey, fi libtidaa'i hadal bilowga, naxwi innaa anzalnaahu, waa hadalaa lagu bilaabay. Wa bacda alaa allatii alaadii yustaftaxu lagu bilaabanayey bihaa alaada alkalaamu hadalka lagu furfuranayey, lagu bilaabanayey, naxwu alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim. Wa bacda xayu, xayu gadaasheedana innaa waajibi, naxwu jalastu waan fadhiistay xayu meel ina zayda ninkii Zayd ahaa jaalisu mid fadhiya uu yahay. Wa bacda alqasami dhaar gadaasheedana innaa waajibi. Dhaarta aqsaam bay leedahay ee qayb ka mida waaye, naxwu xaamiim walkitaabi almubiin innaa anzalnaahu, annaa ma bannaano. Wa bacda alqawli qowl gadaashiisana inna in la yidhaahdaa waajibi, naxwu qaala innii Cabdullaahi, qaala annii ma bannaano. Waidaa dakhalat marka ay gasho allaamu laam fii khabarihaa khabarkeeda laam marka ay gashaana innaa waajibi, naxwu wallahu yaclamu innaka la rasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Laamtaa laamulibtidaa la yidhahdaa, wuu soo wadaaye, wuu keeni rabaaye. Waa yahay, mawaadicdaasi inna in la yidhaahdaa waajib ah. Wa tatacayanu anna, anna ayaa waajibi oo hamsada la fadxiyo idaa xallat haddii ay degto maxalla alfaacili, faacil meeshii. Waa kaa nire meel ismi mufrad ee looga baahan yahay anna haddii ay dhacdo hamsada waa in la fadxiyaa waajib. Mawaadicda ismiga mufradka ah looga baahan yahay anna haddii ay dhacdana hamsada in la fadxiyo ay waajibi 31 mawdic waaye, laakiin wax dhib lemaha, waa la isku celceliyaa. Waxaa ka mid ah ficli baa dhacay, faacil buu u baahnaa. Meeshuu faacilka dhici lahaa annaa dhacday. Hee, faacil ismi mufrad buu noqdaa, soo maaha? Anna in la yidhahdaa waajib ah waa yahay. Waxaa ka mid ah mubtada, meel mubtada looga baahnaayay anna dhacday, dee anna in la yidhaahdaa waajib ah. Meel naa'ibulfaacil looga baahna ayay anna dhacday, anna in la yidhaahdaa waajib ah. Mawaadic noocaasuu raba inuu tiriyo. Watatacayanu waxaa waajibi anna idaa dakhalat marka ay gasho, idaa xallat marka ay degto dheh, maxalla alfaacili faacil meeshii, naxwu awalam yakfihim annaa anzalnaa. Awalam yakfihim miyuusan ku filleen annaa annaga anzalnaa inaan dejinnay. Yakfi ficil mudaaric, himta waa mafcuulkiisii, faacilkii awe? Annaa anzalnaa masdarka laga keeni doono wey, oo annada waxay dhacday fii mawdici alfaacili. Mar haddii ay dhacday anna in la yidhaahdaa waajiba, masdar baana laga keenayaa, masdarkaasaana faacil ah. Masdarka qaab loo keeno ayuu leeyahay. Annaa anzalnaa soomaan inzaalunaa buu noqon lahaa, awalam yakfihim inzaalunaa. Ow maxalla naa'ib alfaacili, ama naa'ibulfaacil meeshiisa ayay dhacday, naxwu qul uuxiya ilaya annahu istamaca. Uuxiya ficligaa majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisa awe? Anna ayaa dhacday meeshuu naa'ibulfaacilka dhici lahaa. Anna waa in la yidhahdaa. Marka masdarka la soo xariro ayaana naa'ibulfaacil noqonaya, oo wuxuu noqon lahaa qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin. Waayahay. Aw maxalla almafcuuli bihi, mafcuulu bihi meeshii haddii ay dhacdana anna in la yidhaahdaa waajib ah, naxw walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi wakayfa akhaafu maa ashraktum. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum. Walaa takhaafuuna ficli iyo faacil soo maaha? Mafcuulkiisii meeshii mafcuulka uu dhici lahaa ayay anna dhacday. Hamsada in la fadxiyaa waajiba oo la yidhaahdo annakum ashraktum, oo taqdiirtana waxay noqon lahayd walaa takhaafuuna ishraakakum.
Shirki yeeliddiinna ka cabsan maysaan idinku. Waa yahay. Ow maxalla almubtada'i, ama mubtada meeshii ayay dhacday. Naxwu wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Min aayaatihi jaara majruurkaasi waa khabar muqadama, mubtadihiisa awe? Annaa anzalnaa ayaa laga soo xariiray. Mubtadihiisii annaa anzalnaa ayaa laga soo xariri. Waxaan jeedaa wamin aayaati annaka tara alard, annaka tara alarda, oo wuxuu noqon lahaa wa min aayaatihi ru'yatuka, aragtidaada ayaa ka mid ah wakaa. Ow dakhala waxaa galay calayha annadii waxaa kor ka galay xarfu jarin, xarfujar ayaa kor ka galay. Naxwu dalika bianna allaha huwa alxaq. Bianna heebada xarfuljarka ismi mufrad ay jirtaa soo maaha? Annaa daba dhacday in la fadxiyaa waajiba si masdar looga keeno. Oo dalika bianna allaha huwa alxaqu, dalika bikowni illaahi buu noqonayaa huwa alxaq. ويجوز الأمران والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.